Salaamullaahi calaykum. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono islamarkaana khiyaari aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya: Taliya Odowaa Yuusuf Raage ayaa dib loogu magacaabaya taliska ciidamada xoogga dalka. Iscasilaada wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidamada xoogga dalka oo durba bilowday in boorsooyinkiisa uu ka gurto magaalada Muqdisho. Waxaan ku hayaa xog xaqiiqa oo arrinkaa daaran. Waxaa kale oo barnaamijkan khiyaari aad ku daawan doontaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo beeshiisa hubeeyay islamarkaana geliyey dagaalka. Looma kala harin dagaalka Shabaab. Odayaasha dhaqanka, culamaa udiinka, siyaasiyiintu way u midoobeen. Masagawaa waxaa dib ugu soo laabanaya dadkii shacabka oo muddo ku dhow 2 sano ka maqnaa. Xogta arrinkan ayaa barnaamijkan ku daawan doontaan. Waxaa kaloo khiyaari barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa islamarkaana qodobada qayb ka noqonayo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, gaar ahaan kan lagu doonayo in lagu wiiqo ee gabagabada ah ayaa hadda si rasmiya u bilowday. Daawade, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biro, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Laygtu waxa ay muhiim u tahay muuqaalkayna ee ha hilmaamin sii sheergare oo saaxiibada la wadaaga. Sida aynu xogta ku helayno, waxaa la qorsheynayaa in lasoo magacaabo Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo ahaa taliyihii ugu waxqabadka fiicnaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa ciidamada xoogga dalka muddadii uu xukumayey waxay Shabaab ka saareen deegaano iyo degmooyin baaxad leh, taas oo kooxda khawaariijta Al-Shabaab aysan markaasi ku fikirin in laga saaro muddooyinkii ugu dambeeyey. Shabaab ayaa laga saaray gobollo xoogan oo dalka, sida qaybo badan oo ka mid ah gobolka Shabeelle Dhexe, Galgaduud, Mudug iyo sidoo kale gobolka Hiiraan oo intiisa badan kooxdan laga ceyriyey. Kolkaa waxaa hogaanka ciidamada xoogga dalka hayay taliya Odowaa Yuusuf Raage oo haatan la qorsheynayo in dib loo soo magacaabo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku qancay islamarkaana aada u tibay Odowaa Yuusuf Raage. Odowaa Yuusuf Raage ayaa ilo xogaalay inoo sheegeen in markaasi looga yeeray xafiiska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa uu aqbalay oo halkaasi ayuu tegay, waxaana loo ballan qaaday in loo magacaabayo taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Ibraahim Sheekh Muxudiin Cadow oo haatan ah taliyaha ciidamada xoogga dalka, muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa dul hoganayay ceebo iyo eedo waaweyn oo loo jeedinayo. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayay ciidamada qaranku si aada ugu faraxsan yihiin haddii dib loo soo magacaabo. Waxyaabaha Odowaa Yuusuf Raage sida aadka ah markaasi loogu danaynayo oo ciidamadu ay u rabaan ayaa waxa ay tahay in uu tegayo goobaha laga xoreeyo khawaariijta isaga oo aan cabsanaynin. Waxa uu ahaa dhiirigeliye safka dagaalka ku weheliyo askarta ciidamada xoogga dalka ee cashirka u dhigaya kooxaha naflacaariga ah ee Shabaab. Waxa uu sidoo kale Odowaa Yuusuf Raage ahaa nin markaasi garanaya goobta iyo sidoo kale difaaca ciidamada, balse haatan taliyaha jooga ayaa lagu eedeeyaa in aanu wax muhiimada siinin ciidamada qaranka, islamarkaana danihiisa gaarka ah uu ka shaqaynayo. Falanqeeyayaasha qaar ayaa waxa ay qabaan in haddii lasoo celiyo Odowaa Yuusuf Raage, ciidamadu ay heli doonaan muraal hor leh, islamarkaana howlgallada lagu biiri doono dhiig cusub. Tallaabadan ayay tahay midda uu danaynayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si markaasi looga adkaado kooxaha khawaariijta Al-Shabaab oo haatan maraya aqarkii ugu dambeeyey. Wejiga labaad ee dagaalka ayaana goordhow la bilaabaya. Gesta kale, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa ila xogaalihii inoo sheegeen in magacaabista Odowaa Yuusuf Raage uu si aada u diidan yahay islamarkaana uu kasoo horjeedo. Magacaabista Odowaa Yuusuf Raage ayay dad badan u arkaan in ay meesha ka saareyso madmadow, kala qoqobnaan iyo sidoo kale arrimo hoose oo ka dhex jiro taliska ciidamada xoogga dalka. Wasiir madaxa furan ayaa sababaha uu diidayo in lasoo magacaabo Odowaa waxay tahay in markaasi Odowaa uusan qaadan doonin waxyaabaha qaar ee hadda uu qaato taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya Ibraahim Sheekh Muxudiin Cadow, islamarkaana uu yahay shaqsi markaas aan la gamban aragtidiisa. Sidoo kale ma qaato waxyaabaha qaar ee markaasi haatan taliska ciidamada xoogga dhexdooda ka jira.
Waana arrinta ugu weyn ee uu diidayo. Magacaabista Odowaa waxaa sidoo kale xigi kara xilka qaadista wasiirka gaashaandhigga. Geesta kalena daawaday, madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqda mid waqtigan dhiig cusub ku shubaya howlgallada ka dhanka kooxda khawaariijta Al-Shabaab. Waxa uu magaalada Masagawa ee gobolka Galgaduud u diray gaadiid sida shixnado gargaar. Waxa uu abaabulay beeshiisa Abgaal oo Caysle, gaar ahaan jufada hoose ee uu ka dhashay ee Cali Gaaf, taas uu si aan caadi ahayn u hubeeyey. Waxaana qorshuhu yahay in ay wajahaan howlgallo toos ah oo ka dhan ah kooxda khawaariijta ee Al-Shabaab. Howlgallada si loo ambaqaado ayuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu geeyay magaalada Masagaway ciidan aada u xoogan oo ka mid ah kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa dib u xureynta deegaanka. Ciidanka halkaa jooga waxaa loo qaybiyey qoryo ay ku dagaalamaan. Waxaa sidoo kale halkaas loogu ballan qaaday in ay heli doonaan xaquuqaad kale oo ay danaynayaan. Wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo agaasime ku-xigeenka bangiga dhexe Aadan Macalin Rooble ayaa gaaray magaalada Masagaway ee gobolka Galgaduud. Halkaas markii ay tageenna waxay sidoo kale ay si aada ula hadleen dadka shacabka ah ee ku nool magaalada Masagaway. Masagaway ayaa waxa ay ka mid tahay deegaanada hoostaga degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ee ilaa iyo haatan aan lagu soo laaban tan iyo markii kooxaha khawaariijta Al-Shabaab lagala wareegay. Dadka shacabka ah ayaana dib ugu soo laaban magaaladaas iyaga oo jooga deegaan aan ka fogeyn oo bannaan ah oo lagu magacaabo Geeldaye. Hadda qorshuhu waxa uu yahay in dadka shacabka ahi lagu celiyo Masagaway, islamarkaana ay dib ugu soo laabtaan deegaankooda. Arrintan dadku si gaar ah ayay u danaynayaan, waxaana tani ay tahay qorshe ay Villa Soomaaliya iyadu ay gadaal ka riixayso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu muddooyinkii ugu dambeeyey xal u la'aa caqabada taagan ee la xiriirto deegaanka Masagaway, balse haatan xalkeeda waa la helay oo waxa uu ku guuleystay in la abaabulo dadka deegaanka. Waxay aragtiyo kala duwan ay qabaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu waqti badan geliyey sidii markaasi Masagaway iyo beeshiisa Cali Gaafba ay markaasi isaga dulqaadi lahaayeen kooxaha khawaariijta Al-Shabaab, balse beesha ayaa hore u dhaqaaqila oo madaxweynaha qaranka ku noqotay mid markaasi horu socodka diidan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu danaynayaa in dagaalka Al-Shabaab sanadkan lagu soo afjaro gobolada Mudug iyo Galguduud iyo Shabeelle Dhexe si loogu gudbo wejiga xiga ee dagaalka, si markaasi loo aado dagaal toos ah oo Shabaabka lala galo. Mas-uuliyiin u dhashay beesha ayaa hadda ku sugan halkaasi, kuwaa oo sheegay in ay dhexda u xiranayaan dagaalka ka dhanka kooxaha khawaariijta ee Shabaab. Daawade, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Ammaano Allah.